Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay buuggii miisaaniyaddan loo qaybiyey, wasaarad kastaa waxay ku leedahay page buugga. Marka wasiir kasta waxaa ka codsanayna inuu buuggiisa pagekiisa eego. Inta aan hadalka haddaan sii wado, mudanayaal, waddankeenu waxa uu muddo sanada ah, siiba labadii sano ee u dambeeyey, la daalaadhacayay duruufo dhaqaale oo isbarkan oo ay keeneen dagaaladii dhacay, doorashooyinkii, gubashadii suuqa Wajaale iyo Waaheen, Hargeysa iyo duruufo kale oo adduun weynaha aynu la wadaagno. Haddaba aniga oo ogsoon qorshayaasha xukuumadda cusub iyo kuwa qorshayaasha horumarinta qarankaba, iyadoo uu dibudhac ku jiro waktigii la ansixin lahaa miisaaniyadda 2025, iyadoo miisaaniyaddii sanadihii hore dhinaasho gashay, sida wasiirka hadda akhriyayey, labadii sano 23 iyo 24, midna waxaa isdhimay 11%, midna waxaa isdhimay 12%, iyadoo miisaaniyadda sanadka 25 wax korodhahi ku jirin marka la eego miisaaniyaddii sanadkii 2024. Sababaha awgood waxaan wasiirada ka codsanayaa in miisaaniyadda 2025 sideeda lagu ansixiyo, in miisaaniyadda halkan ku ansixisaan, maadaama inagu aynu ansixinayno aan cidina kaga daba tegin golaha wakiilada. Mararka qaar bay dhacdaa wasiirku isagoo halkan ku ansixiyey inuu haddana ka daba tago baarlamaankan ahaan jiray. Inaan wasaaradaha iyo hay-adda dowladdu gelin kharash aan ku jirin miisaaniyadda, inaan hay-adaha dowladdu qaadin dakhli aan sharci ahayn, hadday qaadaan mid sharciyana ay kusoo wareejiyaan sida sharcigu sheegayo wasaaradda maaliyadda. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda duulista hawada oo cusub oo dakhligii madaarka ka qabato aan berigii hore lagu dari jirin miisaaniyadda, laakiin sanadkan ogolaaday iyagoo daahfurnaanta eegaya in dakhliga ay qabtaan ay ku wareejiyaan wasaaradda maaliyadda. Waxaa la hakiyey cashuur dhaafyada aan sharciga ahayn, sidaa daraaddeedna go-aanka waxay nagu wada waajiba inaynu fulino. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa, inagoo horena miisaaniyadda waxaa filayaa wasaaradda maaliyadda waynu ka wada hadalnay, wasiire gaargaarna looga wada hadlay, si guudna waynu isugu eegnay inaan sanadkan korodh aanu suurtagal ahayn, laakiin waxaan wasaaradda isla qaadanay iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda in 6 bilood kadib dib loo eego budgetka oo la sameeyo midterm budget haddii la yidhaahdo. Hadday waxay noo soo kordhaan waa la kordhin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay in aynu xidhiidho badan sameyno 6daa bilood gudahood oo si wacan ula macaamilno beesha caalamka haddii la yidhaahdo, oo laga yaabo iyaga laftigooda in wax ka soo kordhi karaan. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa, sidaa Xamarshi sheegay, inaynu wasaaradda maaliyadda la shaqeyno, cashuurtiina ku dadaallo, hay-adaha dakhliga qaada ee qarankana waxaan jecelnahay inay transparent noqdaan. Hadday wasaaraduhu ka mid yihiin wasaaradda dakhli qaadaa, dakhligana sidiisaba qofka soo saaraa ma kharash gareeyo. Marka la eego xeerarka maaliyadda, waa in maaliyadda lagu shubo, dabeedna budget dalbado. Marka taa waxay noo horseeday inay transparent noqoto wasaaradda duulista, waana ku mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan jecel lahay Haddii aanu nidaamkaasi jirin, in shilin kastoo dowladda usoo xaroodaa waa inuu wasaaradda maaliyadda ku xaroodaa. Maanta xilal baa lala kala wareegayey, barasaabadii iyo wasiiradii qaar baa inaga maqan, wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadiiba. Waxaa golaha fadhiya 43. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada inaynu u codeyno miisaaniyadda qaranka ee 2025. Marka mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo gacanta ha taage, gacanta la dejiyo. Mudanayaasha diidan in la ansixiyo sidaa lagu ansixiyo gacanta ha taage. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taage. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 43 xubnood baa ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2025, sidaasaanay ku ansaxday.